Hay-adda NADFOR ayaa deeq raashin ah oo lagula tacaalayo abaaraha u qaybisay bulshada gobolka Hawda. Raashinkan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu caawiyey 1000 qoys oo ku dhaqan gobolkaasi Hawda. Deeqdana markii ay soo gaadhay gobolkaasi Hawd, waxaa goobta qaybinta ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, xildhibaan Cabdi Cawil, gudoomiyaha hay-adda NADFOR Mustafa Damal Hawd. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani tahay mid lagula garab istaagaya bulshada dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha, islamarkaasina sii wadi doonaan taageerada noocan oo kale ah si loo yareeyo baahiyaha bulshada.
Gudoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, oo soo gaadhsiiyey gobolka 1000 qoys raashinkood oo qayb ka ah raashinkii Imaaraadku ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Hawd waxaanu ku qaybinay 1000 qoys oo loogu talagalay dadka danyartaa ee abaaruhu ay saameeyeen. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad toona, waxa weeya noqonna mayso markii u dambeysay aan wax ku qaybinno annagoo ka soconna hay-adda NADFOR. Gobolku waa gobol ballaaran, waa gobol ay ku nool yihiin dad fara badan. Waxa weeyaan deeqda yar ee loogu soo deeqay ma aha deeq gaadhaysa, laakiin waxa weeyaan sidii kolba togba taagtib rogmadaa, kolba sidii wax loo hayo ayaa wax loo bixiyaa.
Waxa aanu halkan ku qaybinay deeq raashin oo soo gaadhay gobolka Hawd, taasoo ka koobnayd 1000 qoys oo loogu talagalay dadka danyartaa. Si fiican ayaa loo qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha kaydka qaranka Cabdiraxmaan Dixood. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mahadnaq kadib, guddoomiye, gobolkani waa gobol ballaaran oo bulsho badan ay ku nooshahay oo danyara. Deeqdaasi iyadoo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay, haddana aad bay u koobnayd. Waxaannu codsanaynaa marka gobollada wax loo jejebiyo, saamiga gobolladu ay yeeshaan inaannu gobol ahaan helno. Taa, guddoomiye, waanu kaa codsanayno annagoo aan eed kaaga dhigaynin oo kuugu mahadnaqana deeqdii aad soo gaadhsiisay.
Hawd ee Balligubadle guud ahaan gobolka waxaa yimid raashin deeqa oo ay soo bixisay hay-adda aafooyinka qaranka ee NADFOR laydhaa. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Dixood oo raashinkaa ugu deeqay gobolka Hawd. Waxaa raashinkaas uu dhan yahay 1000 qoys, saddexda degmee dhiida ah iyo caasimadda gobolka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kaydka raashinka iyo kahortagga aafooyinka, guddoomiyaheeda Doctor Dixood, aanu soo gaadhsiiyey deeq raashinah oo ka kooban 1000 qoys oonu halkan ku qaybinayna maanta 600 oo 400 oo ka mid ah. 600 hore ay u gaadheen degmooyinkii. Waxaanu leenahay waanu kaa guddoonnay, guddoomiye, deeqdaas. Kolle wixii cabashaana waxaan kugu soo gudbin doonnaa iyadoo qoraalah, walow ay yidhaahdeen xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaanu leenahay waanu kaaga mahad celinaynaa intaa iyo in ka badanba, insha Allaahu. Qof waliba wuxuu hayumu wax ka bixiyaaye, waananu kugu mahad celinaynaa, waananu kaa guddoonnay. Waxaananu rajaynaynaa wixii ka dambeeya hadba se wuxuu dhacaan dee inaad wax noogu keento. Kole gobolka waa ka bilaabay kunkaa qoys.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.